Walaalayaal, khudbadda waxay ku saabsaneed mowduuca maanta ugu xasaasisan ee dalkeenna ka jira, caalamkana ka jira, oo mudan in mar kasta laga hadlo, buxuud laga qoro, gacanta lala galo, wax laga qabto, oo ah mowduuca khawaarijta dalkeenna dhibaatada ku haysay muddo ku dhadhow 20 sano, 17 sano gashay, 16 sano dhaaftay. Khawaarijtu waxay ahaayeen weligood kooxda muslimiinta oo dhan isku raacday, culummatul islaam oo dhan isku raacday inay ahaayeen sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Nabigaaba ku sheegay sal allahu alayh wasalam, waaba xadiis saxiixa. Dadka koonkan soo maray dadka ugu shar badan bay ahaayeen, uguna dhibaato badan islaamka dhibaatayntiisa. Waxay culummadu yidhaahiin waxay ka xumaayeen yuhuud iyo nasaaro dhibaatada islaam ku sameeyeen marka loo fiiriyo, waxaa ka xumay khawaarij. Hada kalaamu a'imat alislaam, min baynihim shaykh lislam ibn Taymiya wa kul ala'ima, xata alimaam Shaafici raxmat ullahi caleyh. Sababtuna waxaa waaye, waxay ku sheegeen culummadu, waxaana dabcan tusinaya warka culummada, waray iska yidhaheen ma ahane, nusuusta nabiga ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam iyo waqaa'icdii ay ummadda ay badeen ama ay soo marsiiyeena dhacday ayaa laysku dabaqay. Markaasaa waxaa ka soo baxday hum aswa min alyahuudi wanasaara. Awalan, yuhuud iyo nasaaro dagaaladii islaamka kala dhexeeyey waa la yaqaanaa, xarbi taariikhay ahayd, waa la yaqaanaa. Dowlat ruum albizandiya oo Shaam qabsatay oo jaziira carabiya rabta inay qabsato, oo Abraha uu isku daya isagoo iyaga wakiilkaa Kacbada inuu dumiyo, iyo sida muslimiintu ay dowladdii Bizantiyada uga saareen Shaam, iyo dagaalkii socda muddo dheer oo markii dambe Qustantiniya looga saaray, Maxamed Alfaatix uu hogaaminayey, iyo wixii ka dhacay dhulka Carabeed iyo dhulka Turkiga oo ka dhexeeyey maaragtay Romankii hore iyo kiniisadihii iyo muslimiinta, iyo Salaaxudiin Al-Ayuubi siduu Qudus u xoreeyey iyo dagaaladii laga maray iyo Qudus wuxuu sameeyey, iyo taariikh dheer waaye, xaafila bilaxdaad, waa la ogyahay. Muslimiintuna dhammaan dagaaladaas waa ku guulaysteen, dhammaanna cawaasibta islaamka waa ka xoreeyeen. Marka yuhuudna waa la yaqaanaa, iyaga dagaaladoodu waa iska koobkoobnaayeen. Xilliga nabiga sal allahu alayh wasalamna waa dhaceen, xilliyo dhexena waa dhaceen, laakiin ayaga duruuftooda haddayba taagan tahaba, weli waa taagan tahay. Marka laakiin waa la yaqaanaa, wadcigooda waa waadix. Laakiin dadkan waxay uga shar badan yihiin, waxay ka soo dhex baxeen ummadda muslimiintu markay ugu jilacsaneed ayay ka soo dhex baxeen, iyagoo diinta islaamkula sheeganaya. Nabigu siduu noo sheegay sal allahu alayh wasalam, waxay soo daahiraan marka dadku iskhilaafsan yihiin, marxaladda jismiga islaamka uusan lahayn difaac uu ka dhammaaday ama kasii dhammaanayo, jilacsan yahay oo aad ugu nugul yahay ayay soo baxaan. Ilaa waa jartoomadii bakteriyada oo kaleeto waay, xilligaasoo kale jirka gashaa sii dilataa. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: yadharuuna xiina furqatin min annaasi. Dadku markay iskhilaafsan yihiin oo dadku ay kala jeedo qulubtoodu ay kasoo dhex baxaan. Xilligii ugu horreeyay soo baxeen goormay ahayd? Markay saxaabadu ay dagaalameen oo Sayd Cali radia allahu canhu iyo Sayd Mucaawiya radia allahu canhu labada ciidan u kala jabeen saxaabadii oo birta layska aslay. Ayaa marka hore ciidanka Sayd Cali bay u badnaayeen, asalkoodana waxay usii badnaayeen niman la yidhaha Tamiimiyiin, reer Bani Tamiim oo bariga ka yimid oo Ciraaq ilaa Najdi daadsanaa, oo awalba ciil qabay oo ciil u qabay dowladda islaamka ee ay hogaaminayeen mudariyiintu ama Quraysh ay hogaaminayso. Dagaal hore oo qadiimahaa jiray qabla alislaam, islaamka dhexdiisana waa jiray. Oo ogtii nabigoo nool sal allahu alayh wasalam Musaylimat alkadaab min Bani Xaniifa inuu sheegtay nebinimo oo uu yidhi: adigu waxaa tahay nabiga reer Bani Mudar, dabcan Quraysh iyo jaziira carabiya dhulkaas, aniguna waxaan ahay nabiga Bani Tamiim iyo dhulkaas xukumaan ahay buu yidhi, oo Najdi xukuma ilaa Ciraaq. Waa tii lagu jihaado, cagta la mariyo, isagaan la dilay waadi Bani Xaniifa, magaalada Riyaada ku dhex taala, caasimadda Sacuudiga hadda xaaliyan ah. Cagtaa la mariyey waagaas, lannu nabi aan Nabi Maxamed ahayn sal slam diintu ma aqbali karto. Marka xisaabaad qaldan oo diin ahaan iyo qabyaaladaysanoo xunay ahayd, cagtaa la mariyey. Ciilay qabeen, marka dad ciil qabay ahaayeen oo fursad kasta ka faa'iidaystay. Walidaalika Dulkhuwaysaraha aflagaadaynaya nabiga sal allahu alayh wasalam iyo dhowr nimoo la socotay oo markaas ku fikir aheed oo afkaartan abuuray, kulligood hal qabiilay ahaayeen oo ah Tamiimiyiin. Ilaa xataa markii bayaankii la akhrinayey ay ku heshiiyeen saxaabadu, Sid Cali iyo Sid Mucaawiya, oo ay kala hogaaminayeen labada guddigii la saaray, Abu Muusa Alashcari iyo Camr ibn Caas radi allahu canhuma. Markii la akhrinayey bayaankii Ayuu nin la yidhaahdo Alxaaris Atamiimi, sida markii loo dhiibay Cabdullaahi bn Cabaas radi allahu canhu, oo nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ahay, aad u diyaarsan, ayuu yidhi maaragtay, yaa Cali, intuu qayliyey, waa kuwaasuu ka mid ahay marka dambe khawaarijta noqon doono, wallaahi lan yajmacaka allaahu alimaamata waalkhidaabata, uu yidhi, inaad imaam noqotid ood imaarada haysatid iyo inaad haddana bayaanada akhrisid, afhayeen aad noqotiin, isku darsamaysiin, uu yidhi, Quraysh daatiin ee khidaabka annagana sii. Markaasuu inta qoslay Sid Cali uu yidhi, adugu ba akhri. Asigu marka ma aqaanin si loo akhriyo, saas ma aqaanin. Mid kaloo in adeerkiisa u dhiibo Tamiimi ah, kiina hal jamay hal jiisoo ka dhigay, saa waxba laga fahmi waayey. Markaasuu markuu akhriyey ma dhamayso, yidhi haa. Kadib uu Sid Cali u dhiibo, yidhi akhri. Marka wax la fahmi karaa la rabaa mugta, wixii uu si qaldan u wada akhriyey, laakiin iyagaa lagu qancinayo. Wax saasay ahaydoo xasaasiyad iyo cuqdado iyo asal salka ku haya. Calaa kulli xaal waa la iska dhaxshay, cagtaa la mariyey. Marka duruufaha ay ku soo baxaan, marka duruufaha saasay ahayd. Dhammaan muslimiintu waxay ugu heshiisay marka Sayid Mucaawiya iyo Sayid Cali, dagaalku maasuu ku dhamaadayba, ayaga in lala dagaalamo lagu waday, ciidanka waa la mideeyey. Waxayna la soo boodeen in alxukmu ilaa lilah, xukunka Ilaahay baa iska leh. Aayad Qur'aan oo Suuratu Yuusuf ku jirta waaye oo sax ah, laakiin si qaldan u fahamsan. Waa sida kuwaan hadda maanta ay yihiin, maanta oo dhan aayadihii akhrinayaan, sida nabigu sheegana kalaxmadooda gaari mayso. Si qaldan ay u fahamsan yihiin iyaga dhanba. Sida u fahamsanay cadaaladdii qaldaneed u fahamsanay Dulkhuwaysara oo nabiga uu lahay icdil ya Muxamed fa innaka lam tacdil, cadaalad samee, cadaalad ma aadan samaynine. Fi cadaaladdu wuxuu u yaqaanaa waa gaalnimadaas si uu nabiga kula hadlayo sal allahu alayhi wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi man yacdil in lam acdil, wayxaka yaa samaynaya cadaalad, anugu haddana samayn buu yidhi. Isagaaba aabbihii cadaaladda ah, isagaaba koonkan loo soo diray inuu cadaalad yani ka fuliyo. Marka tuhmadaas uu tuhmaya nabiga sal allahu alayhi wasalam, diin xumada iyo kufrigaas waa gaalnimo waaye nabiga in la tuhmo, ayay kulligood waxay ka qabeen xukaamta muslimiinta, saasay u tuhmayeen u gaalaysiinayeen kulligood ila alyowm. Waxay ka bilaabayaan horta inay Sid Cali ay dilaan, ay gaalaysiiyaan, Mucaawiye gaalaysiiyaanoo Cusmaan xataa iyagaa dilay. Laakiin kacdoon shacbi ayaa markaas lagu abaabulay, diin ma ahayn. Kacdoon Ciraaq laga soo abaabulayo, ujeedooyinkan laga lahaayo dad badan ay ka dambeeyeen ayaa lagu dilay Sid Cusmaan radi allahu canhu. Marka ujeedooyinkaasoo dhan waxay ahaaday ujeedooyin dano diinta shaati loogu geliya, laakiin dano laga leeyahay oo awood raadis ah oo dal iyo dal aan loo naxayn. Halkaasi ka bilaabatay. Walidaalika ajmaca almuslimuun, xataa dowladda Bani Umaya, Cabdullahi ibn Zubayr oo ku kacsanaayo wax kale ku diidanaa, waxay ku heshiiyeen Cabdilmalik ibn Marwaan, Yaziid iyo Cabdilmalik iyo kulligood inay hal saf ka noqdaan khawaarijta dagaalkeeda, lannahu iyaga la iskuma khilaafsana dagaalkooda. Walidaalika ayuha alikhwa, culammada islaamku waxay isku haystaan ma muslimiin mase waa gaalo. Jamhuur culamaa waxay qabaan inay cusaad mujrimiin ah oo daalliin ay yihiin, laakiin aan la gaalaysiinayn. Jamhuur culamaa qaba, oo weliba Sayd Cali la weydiiyey xilliguu la dagaalamayo, isagoo dagaalka hogaaminayo, wuxuu yidhi yani gaalo ma ahanuu yidhi, laakiin waa ikhwaan lana qad baquu calayna. Marka buqaad ayaa la yidhi. Buqaadda waxaa la yidhaha dadka inta is abaabulo dowladda sharciga ka hor yimaada oo ku baxa oo la dagaalama ayaa buqaad la yidhaha. Marka buqaad ayay culammadu u arkeen intooda badan fuqahada, laakiin buqaadda meesha ugu xun ayay uga jiraan baa la yidhi, liannahu qofka baaqiga wuxuu noqon karaa qof xukunka xataa diidan kaliya, laakiin aan diinta taxriifinayn. Laakiin iyagu dowladdiina waa gaalaysiinayaan, diintina waa taxriifinayaan, ummaddina waa laynayaan, ijraam oo dhan ay dhameeyeen ayagu. Laakiin a'imo badan oo waaweyn oo miisaankooda leh ayaa waxay qabaan inay gaalo yihiin, kufaar ay yihiin, diinta ka baxay oo murtadiina. Ayaa ka mid a alimaam Albukhaari, ayaa ka mid a Imaam Bukhaari ayaa ka mid a, wuxuu leeyahay waa gaalo, kharajuu min addiin. Waxaa ka mid ah alimaam Abubakr ibn Carabi, saaxiib tafsiir, alimaam Almaliki alqaadi Abubakr ibn Carabi. Waxaa ka mid ah alimaam Alqurtubi, saaxib tafsiir aydan. Waxaa ka mid ah alimaam Asubki, min kibaar a'immati ashaaficiya, Taqiyudiin. Waxaa ka mid ah riwaayatu can alimaam Ashaafici iyo hayruhum. Waa badan yihiin ahlu xadiidka intooda badan, weliba ragga xadiidka lagu yaqiinay intooda badan, Sufyaan Athawri, Yaxya ibn Maciin iyo ku jira Cali ibn Madini iyo a'imat alxadiid, waxay qabaan inay gaalo yihiin. Waxay daliishanayaan adilo fara badan. Adilada waxaa ka mid ah aqwaasha nabiga sal allahu alayhi wasalam. Nabigu sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi yamruquuna min addiin kamaa yamruqu sahmu min alramya. Xadiid fi saxiix Bukhari wa Muslim, xadiid Suwayd ibnu Ghafala, xadiid Cali radi allahu canhu. Diinta waxay uga baxayaanuu yidhi sida leebka uga baxo kaleeto daabadda lagu rida isagoon hilib iyo dhacaan midna kule shulux ayuu ka leeyihiin. Macnaha diinta waa ka baxayaan, banaanka joogaan. Wuxuu kaloo xadiis saxiixa ku yidhi waxaa weeye maaragtay Qur-aanka yaqra'uuna alqur'aana walaa yujaawizu xanaajirahum, qur'aankii bay akhrinayaan mana ka gudbaayo kalxamadooda. Macnaha waa inuu qalbiga gaaraa qur'aanku. Marka qalbiga gaari maayo, macnaheedu waa iimaan laawayaal waayo. Marka macnaheedu leannu mar dhuuntaan lagama rumeeyo Ilaahay, qalbigaa laga rumeeya. Waa iimaan in la helo wey, waa in qalbiga qur'aanku ku dego. Marka maba u gudbaayo qalbigooda.
Adiladii daliishadeen aimadaasi ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah adilada ay daliishadeen, nabigu wuxuu yidhi sal slam: hum sharu lkhalqi walkhaliiqa, khalqiga iyo khaliiqada Ilaahay iyagaa ugu shar badan. Xukumkaas nabiga uu saaray sal Allahu alayh wasalam marka wuxuu ka dhigaa gaalo, liannahu wasfigaas lama sii karo ilaa gaalo maahine. Laa yumkin qof khalqiga dhan ugu shar badan oo yuhuud iyo nasaare ka shar badan. Meesha hadda culimmadu ay leeyihin yuhuud iyo nasaare ka shar badan, halkaas laga qaatayba. Yuhuud iyo nasaaro iyo buudiyiin ka shar badan inuu muslim noqdo mustaxiil waaye. Halkaas ka qaadanayaan culimmadu, waa fuqaha. Marka waa gaalo. Waxay kale iqtibaasayaan aayadda Ilaahay oo yidhi: in aladiina kafaruu min ahli kitaabi walmushrikiin fi naari jahannama khaalidiina fiiha abada ulaa'ika hum sharu lbariya, suurat lbayina, sharu lbariya. Marka gaaladii ahlu kitaabka iyo kufaartaba ahaado Ilaahay uu yidhi waa sharu lbariya, iyo khawaarijta Ilahay qaanada wada geliyay nabigu sal allahu alayh wasalam, waa sharu lkhalqi walkhaliiqa. Waxaa kaloo daliishanaya nabigu sal allahu alayh wasalam inuu tamaniyo hadduu haleeli lahay ayaga inuu hogaamin lahaa dagaalka lagu ciribtiraayo. Waa midda hadda madaxweynuhu hogaaminayo dagaalka, halkaas laga qaatay. Xukaamta madaxdu nabiga sal alay wasalam ayaa u jideeyey, asugu haddoo noolaan lahay khawaarijnu arki lahaa isagaa hogaamin lahaa. Maanta waajibay ku tahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyneyaal kaleeto dhulkooda haddii khawaarij ka soo baxday inay hogaamiyaan, iyadoo nabiga lagu daysanayo sal allahu alayh wasalam, leannu booska iyagaa jooga nabigu taagnaa sal allahu alayh wasalam. Taasna waxay culimmadu leeyihiin ma tamanin lahayn nabigu inuu dhiiggooda banaysto, ibaado ku sameeyo muslimiin. Muslimiin waaba rumaysan u ibaadeynaya. Munaafiqiinta xataa la joogtay, Cabdullah ibn Ubay ibn Salul ka mid ah, ma dilin nabigu sal allahu alayh wasalam. Qof muslim oo qalbigiisa haba yaraaday iimaan ku jiro, xataa munaafiq ahada nabigu ma dilayn. Marka inuu Caad iyo Thamuud si u laayo, gaalnimo loogu laayo kale u laayn lahay, waxay tusinaysaa inay gaalo yihiin. Alimaam Subki wuxuu ku darayaa, wuxuu leeyahay maadaama ay shahaadada nabiga ay radiyeen oo muslimiintii Sid Cali uu ka mid ahayo nabigu jannada ugu bishaareeyey iyo saxaabadii kaloo la joogtay cashar mubashiriin lixaa markaas nooleed ay dhiiggooda bannaysteen oo Sid Cali ay dileen, weliba raddow shahaadata rasuulillahi sal nabiga shahaadadiisii ayay inkireenay, diideen. Waraddu shahaadati rasuuli waa kufri. Halkaasuu ka qaatay Imaam Subki, asaguna waa faqiih. Wuxuu yidhi waa xujo qawiya waayuu leeyahay taasu. Wuxuu leeyahay wamaa bacda saxaabana waxa waaye dhiigga muslimiinta ayay ku ijmaaceen ayagoo Ilaahay ku been abuuranaya inay bannaystaan, wa hada kufrun, man istabaxa dimaa almuslimiina waa gaalnimo, saasuu leeyahay. Iyadoo weliba ay taas la jirto khawaarijta maanta joogtaa khawaarijta hore inay ka shar badan yihiin oo jamiica sifaat oo nimankaas xataa lagu ammaani jira aysan lahayn. Waxaa ka mid ah waxyaabahay uga shar badan yihiin, khawaarijta hore atbaacda iyo dadka shacabka ma lay jirin, laakiin kuwaanu maanta madaxda iyo ciidamada iyo shacabka iyo haweenka iyo carruurta isku sibay u laynayaan. Xashaashiintii jazaarinta ay lamid yihiin iyo qaraamidadii, hal qof aan nolol u ogolayn, noocaasay ku fikir yihiin. Khawaarij waa ka duwan yihiin, waa ka khatarsan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah khawaarijtu been inay sheegaan gaalnimo ay u arkaayeen. Kuwaanuna beenta waa ku qadeeyaan, waana ku quraadaan, waana ku casheeyaan. Been waxaan ahayn kuma noolaba, iyaga dhan beenlayaal waa, beenlayaal waa. Calaamadaha lagu khawaarijta waxaa ka mid ah inay cibaado badnaayeen oo nabigu noo sheego saxaabadiisa aad ogtihiin say cibaadaysanayeen, uu yidhi: taxqiruuna salaatakum wa sawmakum yani ila salaatihim maaratay wa siyaamihim. Waxaad xaqiraysiin salaadiina soonkiina marka iyaga loo fiiriyo. Nimanka maa salaad dukada? Kuwa hadda ka yimid weydiiye, intooda badan waa taariku salaad, maba dukadaan salaad. Maxaa yeele dhiigga muslimta intaas goobaya, waxay dilaanay raadinayaanba. Qaar la wareysana waa aragteen dhahaya aniga salaad maba dukan, weligay ma dukan. Marka waxaanu waxa weeyaan wax jinni oon la aqaanin. Walidaalika xataa culummada islaamka waxay leeyihiin kuwa noocaas oo kaleeta axkaamta khawaarijta lama sii karo, waa ka xun yihiin khawaarij, lannu jamiicu sifaat toddoba safay culimmadu wax ka qoreen oo ay khawaarijta uga liitaan oo kutub laga qoray. Marka calaa kulli xaal, marka waxaa maanta waajib nagu ah sida culummada taqriirka culummada islaamku ay taqriiriyeen, a'immada islaamkuna isku raacsan yihiin, waa gaalo iyo maya waa cusaad mujrimiina, waxaa la isku raacsan yahin labada isku raacsan yihiin in la cirib tiro iyadoo la fulinayo amarka nabiga sal allahu alayhi wasalam. Haddaysan tooba keenin, meel u dhexaysa ma jirto, wadahadal lama geli karo, mufaawadaad lama geli karo, masaaxa u bannaan in lagala mufaawadoodo lala hadlo maba jirtaba. Leannu nin ku arkay inaad murtad tahay, gaal aad tahay, dhiiggaagu bannaan yahay, wax idinka dhexayn kara ma jiraan oon ahayn inuu ka laabto caqiidadaas ou yidhaahdo muslimaa tahay, waa qaldamay. Weliba intuu idaacadaha uu taga uu hadlo yidhaahdo caqiidadaas faasid ay ahayd, waana ka tooba keenay, sida rag badan oo akhyaar ay sameeyeen. Marka taas mooyaane, walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Almaa'ida aayadda 36aad iyo 37aad uu ku caddeeyey. Aayadda koowaad wuxuu yidhi: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuulahu an yuqataluu. Fiiri erga laga bilaabay, an yuqataluu, in la warjaafo waaye. Warjaaf mataqaaniin? Waa in dhegta dhiigga loo daro oo la simo meydkooda, saa loo waro wey. An yuqataluu aw yusallabuu, oo weliba haddana la deldelee, bannaanka la dhigo, macnaha aan la aasin. Fiir ihaanada ugu dambaysaa lagu aruuriyey.
Aayadda ka dambaysa 18aad muxuu yidhi? Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamu ana Allaha ghafuur raxiim. Ilaa kuwa ka tooba keen intaadan gacanta ku dhigana maayane, kuwaas iska cafiya, ogaada Ilahay waa ghafuur raxiim. Macnaheedu waxay xambaarsan tahay idinkuna dhaafa oo iska dhaafa. Marka khawaarijta maanta ku meermeeraysanaysa meelahaas Galmudug iyo gobolladan kaleeto galbeedka ku yaal iyo meelo kaleba, waxa u furan waa laba khiyaar kaliya. Ummadda Soomaaliyeed laba khiyaara u furan, sida madaxweynuhu uu ku celceliyey, maadaama ay diinta ka baxeen. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu ku leeyahay fi lfatxi, wuxuu leeyahay waxaa khawaarij loogu magacaaba. Waxaan maqlayaa beryahan culamo iyo rag aqoon-yahan oo meelaha ku qoraya dhahaya madaxweynuhu markuu leeyahay diintay ka baxeen haska ilaaliya arrintaas. Sax ma ahan warkaas, waa ku saxanya. Aimadii uga horreeya madaxweynaha maaragtay xafadahu Allah, waxaa uga horreeya aimadii. Ibn Xajar Casqalaani Fatxulbaari markuu xadiiska sharxaya fiiriye, wuxuu leeyahay sumu alkhawaarij liannahum kharajuu min alislaami, min addiin. Saasuu leeyahay, diintii bay ka baxeen uu leeyahay bishahaadati rasuul sal ly slam, naska nabigu adiladu keena, iyo kharajuu cala ala'immati, darajada labaad waayo, madaxdiina waa ku baxeenoo dhiiggooday bannaysteenoo hubay kala hor yimideen. Labadaasaa khawaarij loogu magacaabay. Marka labadaasoo isla jirta waaye. Marka dadka qaarkood marka waxay u haystaan khawaarij loogu magacaabo kaliya inay a'immadii ay ku baxeen. Ma ahan, inay diinta ka baxeena ka horreysa oo a'immadana ay culimmaduna ay sheegeen. Marka dadkaas marka wax leesla haysto aan ahayn inay ku soo laabteen diinta saxdaa iyo in dhulka laga dahiro, waxaan ahaynoo diinta Ilahay ku bannaan ma jirto, laa wada hadal walaa sheeko. Kow, qodobka ugu dambeeya waxa waaye dadka Soomaaliyeed taariikh cusub baa qormaysa. Xataa saaxiibada Soomaaliyeed, madaxda waa fadhiyaan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka iyo madaxda qaranka. Dadka xataa saaxiibada Soomaaliyeed ah, ama muslim ha ahaadaan ama gaal ha ahaadaan, waxay rabaan ha ahaadaano, waa in miisaanka lagu saaraa maanta mowqifkay ka qaataan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa siyaasiyiinta, kuwa talada ku jira ama kuwan ku jirno xil sugayaasha ama kuwa kaleeto iska madax bannaan iyo ganacsatada iyo culummada iyo aqoonyahan kulli, qof kasta maanta miisaanka uu saaran yahay sharciga ah, ma aan siyaasi, waa sharci. Waxa weeye mowqifka uu ka qaato cadowgaas halakeenaya ummadda, dalkana isbaarada in dalka laga dahiro. Qofkii kaalin ku yeesha waa in taariikhda lagu qoraa, qofka ka hor yimaada ama xagaldaaciyana in bug kale lagu qoraa wey. Mana aan wax qariiba arrintaasi, waa arrin muslimiinta ka dhex jiri jirtay. Waad ogtihiino markii camaaliqadii laga saarayay Baytulmaqdis, waad ogtihiin, waa la imtixaana dadkii. In Allaha mubtaliikum binahrin uu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala, webi ayaa laydinku imtixaanaya, webi, faman shariba minhu falaysa minii, qofka caba iga mid ma aha aniga. Waa imtixaan. Qadiyadda hadda maanta dagaalka nimanka waa imtixaan. Waman lam yadcamhu fainahu minii, qofkii aan dhadhamin ilaa man iqtarafa qurfatan biyadihi, qof xoogaa afka qoysta maahayna, isagoo loo ogol yahay afka inuu qoysto, laakiin qofkii ka dhergoo wud ka yidhaahda inta biyaha caba iga mid maahan uu yidhi. Marka maanta miisaankaasoo kalean saarana anaguna cala almaxak. Walidaalika intii yareedoo imtixaanka ku guulaysatay ayaa guulaysatay. Allana wuxuu yidhi kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah wallahu maca saabiriin. Guushi markay timid maxaa dhacay? Markuu dilay Jaaluud oo gaalada hogaaminaya, uu dila Daa'uud oo ciidan ka mid ahay, Taaluud oo hogaaminayo meliga markaas lasoo saaray ahaa, Alla muxuu ku abaalmariyey? Fiiri, waqatala Daawuudu Jaaluuta waataahu lahu lmulka walxikma. Markuu Daawuud uu dilay Jaaluud oo cimaaliqadii hoggaan u ahay, Alla wuxuu yidhi waxaa lagu abaalmariyey mulkigii in la siiyo, Alla uu siiyo, nabinimana ugu daro. Labadii la isku daray. Walidaalika dadka cadowgaan oo kale ka guulaysta Ilahay wuxuu ku abaalmariyaa inay awoodda iyo talada iyo mustaqbalka dalka iyagu ay xaq u leeyihin inay daadihiyaan. Waana dhacaysaa, way dhici doontaa. Maxaa yeele Nebi Daa'uud waad ogtihiin, isaga iyo wiilkiisa Suleymaan ah iyo waxaa la yidhaha 1700 sanay socotay dowladdii reer Bani Israa'iil, fataraadaas soo dhex galaano, waxayna ku timid maalintaas camaaliqadii Baytulmaqdis haysta nimanka ku sabray ee dhabarka u dhigtay ee ku shahiiday, qaarna ay noolaadeen, kuwaasaa Ilahay talada gacanta u geliyey. Marka waxaa la rabaa marka maantoo kaleeto waa maalinta la is imtixaane, waliyumxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriina, meesha Ilahay ku yiri waay, waa tamxiisaa dhacaaya. Waa in marka maanta la iskala bartaa, marka waa in cadowgaas meel looga soo wada jeestaa, qof walba maydaankiisa, taasaa waajiba. Saluu wasallimuu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasallam. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta ala Ibrahim wala innaka xamiidu majiid. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lana warxamna wacaafina wacfu cana watajawaz cana. Allahuma damir alkhawaarija, allahuma ahlikum, allahuma damirhum wamazziqhum, allahuma ijcalhum hum waaslixatahum ghaniimatan lilmuslimiin walijeishina. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annar.